Aad baan inii salaamaya dhammaan asxaabta meel walba aad joogtaan, basharaf iyo karaamo ku noolaada. Muuqaalkana inoo sii share gareeya, fogeeya. Horta dhalinyaradii maalinta dhaweyto buuqa wadi waa arkayseen, baraha bulshada wixii buuq ka socday waa arkeyna. Kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed, ha la kaco, mucaarado dowladda, waxa weeye ha lala xisaabtamo, wixii oo dhan waana laga soo afjaray. Horta buuqii jiray, buuqa jiray, horta anigu markii hore ma fahansanin. Waxaans lahaa, war dadkan haddii marba dhalinyartii laisu geynayo oo kacdoon la sameynayo oo dowladdii lala xisaabtamayo oo khawaarijtii lala xisaabtamayo oo cid walbaba xisaabta la gelinayo, maxaa lagu diidan yahay? Baashii waan u fiirsaday, saasaan u eegay, waan fahmay markii dambe. Dhalinyarada Xasan Sheekh difaacaysay iyo dowladda maanta ka jirta dalka waxay ku doodayaan, war annaga maalinta aanu dalka ka talinayno waayo buuq noogu furaysaan, ay ku doodayaan. Waana xaq bay uleeyihin, garbayna uleeyihin. Ugu dambeyn laakiinse heshiiska ay soo gaadheen dhalinyartaasi ay ku qanceen waxaa weeye, adigu maalinta aad dalka qabsato adeerka ka taliyo, buuq kugu furi maayo. Hadduu qarax dhacayo, haddii cid la laynayo, haddii musuq maasuq jiro, yacni wax walba oo maamul xumo ah haddii ay Soomaaliya ka dhacdo, cid kugula xisaabtami mayso. Aniguna maalinta uu adeerkay ka talinayo ha igula xisaabtamin. Cidda Muqdisho ku dhimanaysa, qaraxyada dhacaya, musuq maasuqa jira, waxa la isdaba marinayo, waxaasoo dhan dowladda ciiduyaanay kula xisaabtamin. Doodu saasay kusoo gabagabowday, dowladdaana ku faa'iiday, waayo dowladdu iyadu waxay dan ugu jirtaa inaanay dhalinyartu xisaabtamin oo meeshaas wax isla xisaabtan dowladeeda aanay shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed aan la isweydiin. Waana dantii laga lahaa, waana lagu guulaystay. Heshiiskaasuna saasuu kusoo dhammaaday. Muuqaalkan inoo sheegay kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed, ha la kaco, mucaarado dowladda, waxa weeye ha lala xisaabtamo, wixii oo dhan waana laga soo afjaray. Horta buuqii jiray, buuqa jiray, horta anigu markii hore ma fahansanin. Waxaans lahaa, war dadkan haddii marba dhalinyartii laisu geynayo oo kacdoon la sameynayo oo dowladdii lala xisaabtamayo oo khawaarijtii lala xisaabtamayo oo cid walbaba xisaabta la gelinayo, maxaa lagu diidan yahay? Baashii waan u fiirsaday, saasaan u eegay, waan fahmay markii dambe. Dhalinyarada Xasan Sheekh difaacaysay iyo dowladda maanta ka jirta dalka waxay ku doodayaan, war annaga maalinta aanu dalka ka talinayno waayo buuq noogu furaysaan, ay ku doodayaan. Waana xaq bay uleeyihin, garbayna uleeyihin. Ugu dambeyn laakiinse heshiiska ay soo gaadheen dhalinyartaasi ay ku qanceen waxaa weeye, adigu maalinta aad dalka qabsato adeerka ka taliyo, buuq kugu furi maayo. Hadduu qarax dhacayo, haddii cid la laynayo, haddii musuq maasuq jiro, yacni wax walba oo maamul xumo ah haddii ay Soomaaliya ka dhacdo, cid kugula xisaabtami mayso. Aniguna maalinta uu adeerkay ka talinayo ha igula xisaabtamin. Cidda Muqdisho ku dhimanaysa, qaraxyada dhacaya, musuq maasuqa jira, waxa la isdaba marinayo, waxaasoo dhan dowladda ciiduyaanay kula xisaabtamin. Doodu saasay kusoo gabagabowday, dowladdaana ku faa'iiday, waayo dowladdu iyadu waxay dan ugu jirtaa inaanay dhalinyartu xisaabtamin oo meeshaas wax isla xisaabtan dowladeeda aanay shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed aan la isweydiin. Waana dantii laga lahaa, waana lagu guulaystay. Heshiiskaasuna saasuu kusoo dhammaaday. Muuqaalkan inoo sheegay.